Ama afar waqti oo kala duwan oo kala cimilo duwan. Afartaa fasal laba ka mida, walaalayaal, waxay xidhiidh la leeyihiin arrin qaybi ah ama inaga qarsoon oo inagu aynaan arkayn, hase ahaatee Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay oo inooga warramay. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Hurayra wuxuu tilmaamay: "Ishtakat innaaru ilaa rabbiha faqaalat: yaa rabbi, akala bacdii bacda." Nabigu wuxuu leeyahay, naartiiba waxay u cabatay Rabbigeed bay u cabatay. Markaasaa waxay tidhi: "Rabbiyow, barhkaybaa barhkii kale cunay oo laastay, anigii baa is cunay kulaylka iyo dhibaatada yacni naarta ka dhex jirta darteed." Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: "Faadina laha binafasayn." Ilaahay naartii wuxuu u fasaxay laba neefsi, laba waqti ama laba mar inay neefsato: nafasun fi shitaa'i wa nafasun fi sayf. Waqti waxay neefsanaysaa waqtigan jiilaalka ah, qabowga ah ee aynu ku jirno. Markaasaa waxa weeyaan qabow bay sii daynaysaa. Waqtina waxay neefsanaysaa waqtiga kulaylaha ah. Markaasaa waxa weeyaan kulaylkeedii wax ka mid ina soo gaadhaya. Nebigu wuxuu leeyahay marka, qabowga adduunka aad ku dareemaysaa waa neefsashadii ay neefsatay naartu. Sidoo kale qabowga kulaylka adduunka aad ku dareemaysaana waa neefsashadii naartu ay neefsatay. Taasina waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay adduunkani inuu waxa weeyaan ku socdo, fawaa'id badan oo innaga inoo soo noqonaysana waxa weeyaan ay ku jirto aynaan ka geyoonin. Taasi markay taa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka kale uu inoogu nimceeyey waxaa ka mid ah inuu ina siiyey dhar iyo hub aynu gashanno, xidhanno, huwanno oo aynu waxa weeyaan iskaga ilaalinno qabowga iyo waxa weeyaan dhaxanta ina soo gaadhaysa. Sidoo kale cadceedda waxa weeyaan iyo kulaylkana aynu isaga dhigno oo aynu ka harsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa inoogu manno sheeganaya ayaa wuxuu leeyahay: "Walancaama khalaqahaa lakum." Ilaahay wuxuu idiin abuuray mayeedhaankii, geelii, lo'dii iyo adhigii, idinkuu idiin abuuray buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Fiihaa dif'un, waxaa ku sugan mayeedhaankaas waxa weeyaan jir iyo dugsi ayaa idinku sugan. Oo siduu ugu sugan yahay? Wuxuu ugu sugan yahay waxa weeyaan hargahooda iyo dhagortooda ayaa waxaa laga sameeyaa dhar badan iyo hub badan oo aynu dhaxanta ka gashanno ama aynu ka huwano. Xataa iska daaya qofku marka uu dhaxamoodo, dadkii geeljiraha ahaan jiray baa garanaya, haddii hashii uu listo oo caanihii oo kulul uu cabo, dhaxantii waa ka duuli jirta. Fiiha dif'un, hub iyo waxa weeyaan dirrimaan iyo dugsi baa idinku sugan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Wa manaaficu, iyo manaafic kale ood ka helaysaan oo ay ka mid tahay inaad raranaysaan oo alaabtiinii aad ku qaadanaysaan, gaar ahaan geela, oo ay ka mid tahay inaad ku xaragoonaysaan iyo manaafic kale. Wa minhaa ta'kuluun, iyaga xaggooda aad wax ka cunaysaan buu Ilaahay leeyahay oo aad ka quudanaysaan, oo waxa weeyaan hadday caano noqoto iyo cabitaan iyo hadday hilib noqoto, xaggooda ayaad ka helaysaa buu Ilaahay. Hadda u fiirso, mayeedhaankii ama nimcoolaydii cunitaankeedii iyo wixii laga cabayey baa Ilaahay dambaysiiyey. Markaasuu wuxuu soo horraysiiyey wixii laga helayey oo hub iyo dugsi ah. Waxayna ku tusinaysaa qiimaha arrinkaas bini aadamka uu u leeyahay iyo nicmadaasi inta ay leeg tahay.
Hase ahaatee in badan oo innaga inaga midi waxa weeyaan ma dareensanaa. Waase nimco weyn oo u baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga shukri naqo. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu ardaa, walaalayaal, oo ahaa amiirkii labaad ee muslimiinta ama khaliifkii labaad ee muslimiinta ee nebiga ka dambeeyey Abubakar ka bacdi, waktigan jilaalku markuu soo galo ama qabowgu uu soo galo, wuxuu qorayay kitaabo iyo waraaqu qorayay. Markaasaa wuxuu u kala dirayay dadkii marsaamada ahaa ee gobollada u joogay. Waraaqaha waxaa ku qornaa: ina ashitaa'a qad xadar, war waktigii qaboobuhu uu soo galay, fata'ahabuu lahu uhmata, diyaargarowgiisa u diyaargarooba. Oo maxaad ugu diyaargaroobaysaa? Min asuufi waalkhifaafi waaljawaaribi, waاtakhidu suufa shicaaran wa dihnaara. Wuxuu leeyahay waxaad badsataan oo qaadataan maryaha suufka, khufka cagaha la gashto ee ka samaysan waxa weeyaan harag iyo kuwa ka samaysan waxa weeyaan maryaha, waxa weeyaan qaata oo diyaarsada, maadaama waktigii dhaxanta uu soo galay, si aad isaga dhigtaan oo waxa weeyaan dugsi aad uga heshaan. Yacni wuxuu dareemayay mas-uuliyadda saarnay oo ah in maadaama waktigii qaboobuhu uu soo galay, dadkiisa iyo bulshadiisa iyo dadka uu xukumayo uu wacyigelin u sameeyo, xasuusiyo, la isgaadhsiiyo, waxa weeyaan uu ku wacyigeliyo. Marka waxaynu leenahay dharka iyo huga iyo waxa aynu haysano ee aynu xidhanayno ama guryaha inoo yaalla dhaxanta aynu ka huwanayno waa nimco aada u weyn, loona baahan yahay Ilaahay inaynu uga mahadnaqno oo aynaan dhayalsan ama aynaan u arag wax iska caadiya. Qodobka kale, walaalayaal, waktiga qaboobuhu markuu soo galo waxaa dhacda dadku inay dhaxamoodaan oo kabacdina waysadii ay fududaystaan, waysadii ay ka baqaan, waysadii waajibka ku ahayd halkii ay ahayd in la gaadhsiiyo ay ka gaabiyaan oo aanay gaadhsiin. Arrinka noocaasi waa arrin halistiisa leh, waana arrin haddii qofka waysadu ay ka khaldanto salaadii uma jirto, salaadii ka ansixi mayso. Badelkeeda haddii qofku uu waysada ku dadaalo, si fiican jidhkii u gaadhsiiyo oo halkii waajibka ahayd in la gaadhsiiyo uu gaadhsiiyo, uu ku helayo fadli dheeraada iyo ajar iyo darajaad uu ku helayo, sida nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Si gaara waqtigan qaboobaha, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam fi xadiidi Abi Hurayra wuxuu sheegay: alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat? War miyaanan idin tusinaynin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta uu idinkaga tirtirayo oo idinkaga masaxayo, darajaadna kor idinku qaadayo? Markaasaa saxaabadii waxay yidhaaheen: rasuulkii Allow, haaya, noo sheeg oo na tus. Markaasaa nebigu saddex arrin buu u sheegay. Saddexdaa arrin ee uu u sheegayba waa saddex arrin oo salaada xidhiir la leh. Nebigu wuxuu ugu horraysiiyey isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waysada oo jidhka si fiican loo gaadhsiiyo waktiga naftu biyaha ay kahanaysa ee dhibsanayso, qabowgu uu jiro, naftu biyaha ay diidan tahay. Haddii qofku waysada si fiican xubnaha u gaadhsiiyo, Ilaahay dembigana waa ka tiraya, darajada kor buu u qaaday. Arrinka labaad wa katratu lkhudaa ila almasaajid, masaajidda xaggooda in lugta loo badiyo oo tallaabada loo badiyo oo xaggooda loo socdo, lagu noqnoqdo, iyana waxa weeyaan waa arrin dembigana lagu tiro, darajana qofka kor loogu qaado. Wa intidaaru salaati bacda salaa, salaad oo waxa weeyaan salaad lagu sugo, iyana waa arrin waxa weeyaan laga helayo dembi dhaaf iyo darajo inuu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor ugu qaado. Xadiidkaasi wuxuu ku tusinayaa inay muhim tahay waktiga qaboobaha qofku inuu ku dadaalo weysadiisa inuu halkii ay ahayd gaadhsiiyo, fadligana uu ka helayo. Xadiid kale, xadiid Cabdillaahi bni Cumar, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay Wa halaathun kafaaraat, saddex shay waa lagu dembi dhaafaa oo qofka dembi dhaaf ay u noqotaa. Saddexdaa nebigu markuu tirinayay wuxuu ugu horaysiiyey isbaaqu lwuduu'i fi sabaraat, waqtiyada qaboobaha ah, qabowga darani uu jiro, waysada jidhka in si fiican loo gaadhsiiyo waa waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo ee Ilaahay ku tirtiro. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay isagoo saxaabadiisa la hadlaya, ummaddiisa la hadlaya: asbiq ilwuduu, waysada siday tahay u gudo, halkii lagu yidhi gaadhsiina gaadhsii, wakhallil bayna alasaabic, farahana waxa weeyaan isdhexgeli oo waxa weeyaan laalaabkan faraha si fiican biyaha u gaadhsii, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, waxaad ku xeel dheeraataa sandaarsiga markaad sooman tahay mooyaane. Yacni waa saddex arrin oo ku saabsan waysada oo nebigu uu ku tilmaamayo waysada in si fiican jidhka loo gaadhsiiyo, hadday qaboobo tahay iyo hadday kulaylo tahay intaba. Bal nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, maalin maalmaha ka mida isaga iyo saxaabadu isaga oo ay safar ku jiraan ayaa waxaa dhacday saxaabadii qayb ka midihii inay nebiga ka soo hormartay. Dabeetana nebigii baa u yimi iyagoo weysaysanaya, oo dabeetana wuxuu arkay iyagoo weysadii dedejinaya oo meelo ka mida jirkooda aanay gaadhin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waylun lilacqaabi min annaar, hoog iyo cadaab wuxuu u sugnaaday cidhbo oo uu uga sugnaaday naarta xaggeeda, oo macnaheedu yahay qofku haddii waysada halkii ay ahayd inuu gaadhsiiyo uu ka gaabiyo, wuxuu ku mutaysanayaa arrinka noocaasa, cadaab buu ku mutaysanaya. Marka qodobkaasna walaalayaal baraarujinu bay ka tahay naftayda iyo nafihiinaba inaynu ku dadaallo waysada inaynu waxa weeyaan jidhka siday tahay u gaadhsiino. Qodobka kale walaalayaal, waqtiga qaboobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintanuu inoo soo dejiyey fudaydkeeda iyo sida yasiirka u tahay ee dadka aanay ugu cuslayn waxaa ku tusinayaa in la jideeyey waktiga qaboobaha iyo wakti walba qofku inuu waxa weeyaan xidhan karo hufeynka waxa loo yaqaano. Waa sharabaada ka samaysan arag ama jawaaribta waxa loo yaqaano, sharabaadada caadiga ee aynu naqaano, isla markaana waxa weeyaan bedelkii uu bixin lahaa, dabeetana uu lugaha dhaqi lahaa oo maydhi lahaa, oo intuu daysto uu dusha ka masixi karo, dusha intuu ka masaxo dabeetana sidaa uu ku tukanay. Arrinkaas ayaa diinteenu jiraysay, nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam uu dhaqan geliyey, waana taysiir min Allah, waana ta Ilaahay uu leeyahay: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonaya, culays idinla dooni maayo. Qofkii musaafirka ahaa ee safarka ku jiray waxaa loo jideeyey 3 cisho maalmahooda iyo habeenadooda inuu masaxo oo aanu bixin. Qofkii nagaa ee aan musaafirka ahayna waxa weeyaan maalin iyo habeen 24 saacadood oo isku soo wareega inuu dusha ka masixi karo isaga oo aan bixinin sharabaadadii ama kufrigii. Taasina waa taysiir iyo fududayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Si gaara dadku waxay aada u dhaqangeliyaan waqtigan qaboobaha ah oo ay xasuustaan, maadaama naftu qabowga ay dhibsanayso oo kahanayso. Loo diidi maayo qofka, bal waxa weeyaan waa arrin fiican inuu dhaqangeliyo sunnada nebiga, oo nebigeena wuxuu tilmaamay: ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasu. Ilaahay wuxuu jecel yahay waxyaabaha uu fududeeyey in lala yimaado, sida uu u necab yahay in lala yimaado macaasidiisa iyo waxyaabaha uu ka cadhoonaya aanu raallida ka ahay. Marka qofku inuu dhaqan geliyo waqtiga qaboobaha iyo waqtiyada kaleba waa arrin u bannaan oo waxa weeyaan diinteennu ay u fududayso. Qodobka kale, waqtigan qaboobaha Gaar ahaan magaaladan aynu joogno ama gobolkan aynu joogno, wuxuu ka mid yahay gobollada ugu qabowga badan ee waxa weeye jawigu aada u qabow yahay. Waxaa la ogol yahay haddii qofku waxa weeyaan uu naftiisa u baqo, jawigu uu qabow yahay, biyihii ay aada u qabow yihiin, oo dabeetana uu soo tooso, gaar ahaan salaada subax oo kale ee arrinkaasi aada u dhaca, uu soo tooso oo uu ka baqo weysadii, oo uu ka baqo hadduuba jinaabooday inuu maydho, waxaa loo baneeyey inuu gebagabaysto bedelkii weysada ama maydhashada, dabeetana sidaa cibaadadii uu ku guto, salaadiina uu ku tukado. Hase ahaatee haddii uu jinaabad qabay oo sidaa uu ku gebagabaystay, salaadiina uu tukaday, marka qabowgaasi uu baxo ama uu helo biyihii wuxuu ku diiriyo ama ay u suurto gasho biyihii inuu ku maydhan karo, markaasaa waxaa laga doonayaa inuu biyihii ku maydho oo waxa weeyaan jinaabadii gebagabaysigii hore kagama filna, laakiinse gebagabaysiga waana ku tukanayaa oo cibaadadii waxa weeyaan waa ku gudanayaa, soona celin maayo. Waana taysiir iyo takfiif diinta ay la timi nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam. Arrinka noocaasa waxa weeyaan waa la kulmay, waana qiray oo waa sugay. Marka waxaynu uga jeednaa arrinkaasna in lagu baraarugsanaado waa muhim, laakiinse aan loo qaadanin yacni si khaldan oo qofkii isaga oo waxa weeyaan awoodaya inuu biyihii kululaysto ama awoodaya biyihii inuu u adkaysto oo ku maydhan kara ama ku weysaysan kara inaanu gabagabaysanaan. Isagaa qofku xaaladiisa iyo waktiga uu ku jiro qiimaynaya. Dee hadduu isilaamu khiyaamee cid, naftiisa unbuu khiyaamo, taana hala ogsoonaa. Waana Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilaahay diintan korkiina culays iyo cidhiidhi iyo mid idin diiqa gelisa iyo mid dhibaato idin gelisa Ilaahay diinta kama yeelin. Diintu dhammaan waa fudayd, waa mid qofku wakti walba uu ku sugan yahay la jaanqaadaysa. Taana in la ogsoonaado waa mid. Qodobka kale, walaalayaal, waktigan qaboobaha waxyaabaha lagaga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah in qofku maalinkiis uu soomo, habeenkiina salaatuleyshii wax ka mida uu tukado. Sababtoo ah waktigan qaboobaha maalinku waa yaryahay oo habeenkuna waa dheeryahay. Maalinkii waxa weeyaan wuu kooban yahay oo waktiyadii kale waa ka gaabaya. Sidaa darteed waa u fududahay qofkii inuu soomo. Sidoo kale maalinkii waa qaboobe oo cadceed iyo bacad iyo kulayl haraadinaya had iyo jeer waxa weeyaan ma arkayo. Markaa sidaa darteed inuu uga faa'iidaysto soonkii sunnaha ahaa waa mid aada u fadli badan. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay oo nabigu wuxuu leeyahay: asawmu fi shitaa alghaniimatu albaarida. Soonka la soomo waqtiga qaboobaha waa haniimada qabow ee sida fudud qofku uu ku qaniimaysanayo. Waa qaniimo qofku si fudud uu ku qaadanayo, maadaama maalinkiina ka kooban yahay intii hore, islamarkaana qabow uu jiro, aanu cadceed iyo kulayl dhibaya aanu jirin. Waa fursad qaaliya. Saxaabiga la yidhaho Abi Saciidin Alkhudri ayaa isagana waxaa laga sheegay inuu yidhi: ashitaau rabiicu lmu'min. Waqtiga qaboobuhu waa guga qofka mu'minka. Markaasuu sii caddeeyey, wuxuu leeyahay: qaala layluhu faqaama. Habeenkiisii baa dheer ama dheeraaday, markaasuu salaad wax ka mida u istaagay. Oo habeenku kuma yara, salaad iyo hurdaba qofku waa kaga bogan karaa. Wa qasura nahaaruhu fasaama. Maalinkiisiina waa gaaban yahay ama waa gaabtay, dabeetana waa soomaya qofkii mu'minka ahaa. Marka waa rabiica iyo guga qofka mu'minka ah. Marka labada qodoba inaynu ku baraarugsanaano nafteena iyo nafihiinaba waa aynu ku boorinaya insha allahu tacaala. Qodobka kale, walaalayaal, ee aynu ku soo gebagabaynayno oo aynu ku soo afmeerayno khudbadeeda, waqtiga qaboobaha ah dhaxan badan baa jirta. Dad badan oo inaga mid ah oo walaalaheena oo ehelkeenna ah oo jiiraankeenna ah waa dad fuqara ah, baahan, aan wax badan.
Haysanin. Waxaa dhici karta in waxa weeyaan adigu koodhan iyo funaanado iyo bustayaal guriga ay kaaga buuxaan, shaarkaaga ama qaraabadaaduna ay waxa weeyaan aanay haysan arrimaha noocaas, waxay dhaxantii iska cisiyaan aanay haysan. Dad badan oo darbi jiifa ama hoy aan lahayn ama derbiyada waxa weeyaan hoy uu yahay, gaar ahaan carruur badan oo waxa weeyaan ama mukhadaraad isticmaala ama waxa weeyaan waxyaabo kale isticmaala oo dhaxantaa jiifsadaa jira. Macnaheedu ma aha haddii qofkaasi mukhadaraad u isticmaalo ama waxyaabo Ilaahay cadhogelinaya u isticmaalo inaynu bini aadamtinimadii ka tegayno, inaynaan u damqanayn, inaynu leenahay walba u khaldana, maxaa halkan isaga dariiqa dhigay? Waxayna saaran mas-uuliyad iyo xil dowlad iyo shacab, taasoo ku wajahan dadka waxa weeyaan fuqarada ah ama awood aan u yeelanaynin dhaxanta waxay iska xisiiyaan inay gataan, inaynu u samayno ururo ama dowladduba isxilqaanto. Gaar ahaan gobolkan si gaara ayaa arrinkaasi uu sii saaran yahay oo dadka walaalaheena aynu waxaynu gaadhsiin karno gaadhsiino, hadday noqoto hub iyo hadday noqoto cunto intaba. Waayo waqtiga qaboobaha qofku aada ugu dhaxamooda, gaajo badan ugu dareemaa. Sidaa darteed taasina waa mas-uuliyad dhammaanteedna saaran oo aynu waxa weeyaan baraarujinayno. Saluu wasallimuu calaa khatami alambiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa cabdika warasuulika Maxamed bn Cabdillah. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا ضد أعدائهم يا رب العالمين، وحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع